Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo si toosa haatan aanu idinka soo gudbinayno telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka dhacdo 28-ka bisha fooda inagu soo haysaha ee Nofembar. Kolkii ugu dambeysay ee lasoo doortay golaha deegaanka ee imika Somaliland ka arrimaya degmooyinkooda waxa ay ahayd sanadkii 2002-dii bishii Disembar. 10 sannadood ayaa kasoo wareegtay ilaa iyo intaa imika ay joogaan markii ugu horeysay xildhibaanadii lasoo doortay ilaa iyo imika ay shaqaynayaan, iyadoo ay ahayd in 5 sannadood ay kaga dhammaato hawsha doorashadu, dabeedna kadibna la doorto golo kale oo cusub. Waxaanu ku eegeynaa haddaba barnaamijka sababihii doorashooyinkaasi ay u dhici waayeen ama loo qaban waayey, tan imika dhacaysa waxa ay kuwa hore kaga duwanaan doonto. Waxaa barnaamijka marti igu ah Maxamed Ibraahim Aadan oo ah wakiilka guud ee laamaha Yurub ururka Xaqsoor uu ku leeyahay, islamarkaasina ka mid ah asaasayaashii ururka Xaqsoor. Maxamed, aada iyo aad baan kugu mahadinayaa maatinka aad timid barnaamijka inaad nagala qayb qaadato. Kusoo dhawowna.
Aad iyo aad baad Shaafi u mahadsantay, waa dhowey.
Sidaa aan sheegay, 2002-dii ayaa lasoo doortay golaha deegaanka ee Somaliland iminka ka shaqeeya ama ka taliya degmooyinkiisa. Maxaa intaas loo dooran waayey? Maxaa ku dhacay oo dib u dhigay oo keenay ilaa imika intaa 10-kaa sannadood in ay soo gaadhaan?
Yes, waa su-aal aada u wanaagsan Shaafi. Way jirtay muddo 10 sanadooda. Waxaa la doortay golihii deegaanka kan ka horeeyey bishii December 15-keedii 2002-dii, waqtiga Allah u naxariiste, waqtigii uu wax yar kadib ayay dhacday.
Maxamed
Ilaa up to now lama qaban, laakiin waxaa muddada xilkoodu wuxuu ahaa muddo 5 sannadood ayuu ahaa muddada xilkoodu. Muddadii shanta ahayd way isriixeen doorashooyinkiiba, sidaad Shaafow la socoto. Tii aada ogeyde in madaxtooyada intaasoo jeer bay dib u dhacday. Ta baarlamaanku dib u dhac fara badan baa ku yimi. Muddadii oo ahayd 5 year, in every 5 year la qabto golayaasha deegaanka, may dhicin. Waxaanay ku dhici weyday xagga ama dhaqaale u saamixi waayey ama xaggii bahal server la yidhahdo berigii horena wareeriyey oo ay qolooyinkan donorsku ay keeneen iyo international community-gu ay lahaayeen waxbuu qofka ID in loo sameeyo.
ay keeneen
Mushkiladda u badnay taasay ahayd oo serverkii oo wax saxa ay kasoo bixi waayeen muddo lagu noqnoqonayo. Sababahaas iyo sababo xagga dhaqaalaha laftooda ayaa saamixi waayey in ay waqtigoodii qabsoomaan.
Iminka server la-aan baa lagu gelayaa.
Hadda waxaa lagu galayaa jaantaar rogan. Tii tan ka horeysay ee madaxtooyada, saad ka warqabtaba, waxaa lagu galay ID card buu qof kasta lahaa. Inkastoo shaki badan uu ka muuqdo ay leehaayeen ama dadka ama donorsku ay lahaayeen sax maaha oo dadka qaar baa haysta kaadhadh ama waxaa ku yimi qaladaad fara badan oo waa la abuse gareeyey way lahaayeen diiwaangelintii ama kaadhadhka.
Fara badan,
Haddana si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday runtii, oo aanu filaynay, dadku aanay filayn ayay u dhacday. Waxay ahaan lahayd dabar bay u ahaan lahayd dadka xataa ayaanu ha xumaadaba, laakiin tanna in lagu galo waa la jeclaa, laakiin cabasho badan oo timi darteed ayaa loo sameeyey in la laalo. Kadib waxaa lagu galayaa jaantaar rogan. Waxa keliya qofka xukumi karaa waxa weye khad adag oo farta la isu geliyo, kaasaa laga yaabaa in iyo dee security la adkeeyo.
Taasi markaa sooma horseedi karayso isqabqabsasho inay timaado, tirada in lagu kalsoonaan waayo meelaha qaarkood, dabna hadal ay dhaliso?
Wallahi runtii waxyaaba fara badan baa dhici kara, laakiin doorashooyinkani wax imika ku cusub maaha Somaliland, waa wax muddo soo jiray. Doorashooyinkii ka horreeyey tii berigii dhowtay madaxtooyada oo ka hor sida qaabkan oo kale lagu geli jiray oo jaantaar rogan baa lagu geli jiray. Haddana wax dhibo fara badan kama dhicin. Waxaad moodaa dadkii inay bislaadeen, dadkii Somalilanderka ah. Had iyo jeer wax walbana waxay ka doorbidaan nabadda. Waad ogeyd iminka asxaabta maanta ama ururada siyaasiga tartamaya dhowr iyo toban bay marayeen. Sideed toddoba ka mida waxaa la yidhi macnii jaranjarooyinkii loo sameeyey ayaa ku hadheen. Rag aad magac fiican kule Somaliland oo aad loo qiimeeyo ayaa hoggaan ka ahaa. Waxay ka doorbideen in ay jiritaanka iyo inay khaaquul geliyaan Somaliland. Kadibna waxay dhahaan waxay ku kalsoonaadeen in ay ka tanaasulaan, maadaama ururkii diiwaangelinta, guddidii diiwaangelintu ay tidhi Shuruudihii laydinku galay mayd buuxin. Marka u malayn maayo inay wax dhici doonaan. Rag baa jira ka mida oo ka madaxa xisbiyada qaar oo waxoogaa handidaada samaynaya, laakiin hangaraara dhul uma dhutiyo. U malayn maayo inay wax dhacayaan, inay wax dhacayaan.
Waa hagaag. Maxaa ay ku kala duwan marka doorashada hore ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo tanna imika la waxayna, maadaama 10 sano ay u dhexaysay, wax isbedelahoo jiraa ma jiraa, ma lagu soo biiriyey ama laga reebay?
Waa su-aal fiican, Shaafi. Doorashada hore deegaanka iyo tani aad bay u kala duwan yihiin. Qodobka koowaad waxa weeye, doorashadii deegaankee hore waxaa lagu galay waxa la yidhaha liis, open list, oo qofku isagu codka muu doonanayn oo isagu propaganda iyo barnaamijkiisa iyo ninka xildhibaanka. Iminka xildhibaanadii baa la dooranaya golaha deegaanka. Xildhibaanku wuxuu kusoo baxaya codka guud ayuu kusoo baxayay ee ah codka xisbiga. Waxaa laga yaabaa adoon ololeynba
Marka
maadaama aad nambarka aad qaadato, waayo liis baa jiray nambara 1, 2, 3, 4. Iminka Hargeyso kale example, 25 xildhibaan baa laga soo doortaa. Urur kasta iyo xisbi kasta wuxuu sharaxayaa 25-kiisii xildhibaan. Waxaa laga yaabaa Hargeysa imika waxa ka sharaxan waa toddoba urur siyaasadeed oo 25-na, waa 150 xildhibaan baa ka sharaxan. 150-ka waxaa laga rabaa 25 keliya. 25-ka imika nin walba isagaa tartanka gelaya oo toos loo dooranaya, laakiin beriga nambarka uu liiska ka qaato hadduu 1, 2, 3, 4, waxaa laga yaabaa Kulmiyoo kale shanba, shanta horaa soo baxaya, Uduboo kale sideedda hore, Ucidoo kale afarta, sidaasoo kale ayay usoo bixi jireen. Adoon codayn baaba laga yaaba ma dadkaagu aanay kuu codayn inaad kusoo baxdo nambarkaad qaadatay dartii, maadaama xagga hore kaga jirta liiska. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay qofka xisb waxa shaqaysanaya xildhibaanka.
Qofka laga rabaa inuu is iibiyo oo dadka ku qanciyo in la doorto.
oo Laakiin tii hore codka xisbigu kusoo baxay, magaca xisbiga guud ayuu kusoo dhex baxay.
Oo markaa imika maadaama uu isagii uu isharaxayo uuna dabada ku haynin xusbi, muxuu dadka ku odhanayaa? Waxa ma xusbigaa wax qabanayo odhanaya mise anigaa wax qabanayo odhanaya? Keebuu labada fikradood gudbinaya?
Wuxuu gudbinayaa wax qabadkiisa isaga iyo wuxuu doonayo deegaanka inuu ka bedelo local governmentka uu kasoo jeedo degmada, wuxuu ka bedelayo ayuu had iyo jeer xisbiga dee xisbiga uu ka tirsan yahay oo xaqsooroo kale ayaanahay, xildhibaan ka tirsan baan ahay, calaamadiisi iyo loogadii xisbigu ururkuu sitaa, laakiin isaga siibinaya.
Shakhsiga ah.
Marka waxay u tahay taasi wanaag asxaabtii siyaasiga ahayd iyo ururadii ayay u tahay inay aada uga nasanayaan hawl fara badan iyo dhib fara badan oo ka qabsan jirtay kambeynka, maadaama aanu shaksigu kambeynka sameynayn laakiin uu xisbigu samayn jiray. Iminkana shaqsigay ku koobantay, laakiin magaca iyo sumcadda ururka ama xisbiga ku jira way ka qayb qaadanayaan doorashadiisa.
Waxaa la sameeyey muddada intii imika aan doorashooyinku aanay dhicin, deegaankii horena horey loo doortay, degmooyin iyo gobollo badan ayaa la sameeyey oo imika kusoo biiri doona inay tartamada ay ka qayb galaan. Seebaa wax loogu qaybiyey? Maxaase lagu saleeyey?
Shaafiyo, sida jirta, sida ku qoran xeer number 20, xeerka doorashooyinka, qodobkiisa afraad ayaa wuxuu qeexayaa qaabka degmooyinka iyo darajooyinka ay kala leeyihiin. Waxaa loo qaybinayaa degmooyinka marka laga reebo degmada ama caasimadda Hargeysa, iyadoo waxaa la odhanaya A star bay noqonaysaa. Waxa weeye waxaa kasoo baxay 25 xildhibaan. Waxaa ku xigaya E, degmooyinka eega sida oo gobolada magaalo madaxyadooda ah, sida Sanaag iyo Laascaanood iyo Berbera iyo Boorame. Marka lagu daro degmada Gabiiley oo iyadana la siiyey E, weli gobol ma, laakiin waxa weye marka xaggii hore loo eego goboladii lagu dhawaaqay dambe way kamid ahayd iyada, gobolka Gabiley, gobolka Haw, gobolka Oodweyne, laakiin gobol ahaan weli looma ansixin. Laakiin iyada waxaa lagu daray way ka population badan tahay degmooyinka kale.
Ka dad way ka tira dadkeeda.
Marka Shantaa degmo waa E. Waxaa ka markaa degmooyinka eega waa 21 xildhibaan baa degmo kasta kasoo baxaya. Laascaanood 21 baa kasoo baxaya, Burco 21 baa kasoo baxaya, Berbera 21 baa, Gabiley 21. Waxaa jira darajo ka hooseyso la B, waxaa kasoo baxaya degmooyinka 17 xildhibaan. C baa jirta oo 13 xildhibaan. Degmada D baa jirta, darajo D leh, oo iyaguna sagaal xildhibaan soo saaray. Marka categorigaasay commissionku u qaybiyeen degmooyinka Somaliland iyo dee siday u kala population badan yihiin iyadoo lagu saleeyey A, B, C. Laakiin waxa ay degmooyin iyo gobollo badan baa la magacaabay.
Marka 23 degmo baa sanadkan laga foodaya, horena looga foodayay, weli lama ansixin gobolada cusub iyo degmooyinkii cusbaa. Marka taa kolley.
Kuwii horey u jiray ee berigii hore doorashadu aanay ka dhicin iminka ma ka dhacaysaa?
Waxaa jira gobolada baroo kale, example, Xudur oo kale kamay dhicin, Xudun kamay dhicin, Baran way ka dhacday, Dhahar kamay dhicin. Gobol degmooyinkii hore ee bariga u badnaa ee la odhan jiray wax la yidhaha isxambaar bay kusoo bixi jireen. Degmada ugu dhow codadka kasoo baxunbaa ayuunbaa lagu salayn jiray. Marka qaab la yidhaha isxambaar bay kusoo bixi jireen. Iminka Buuhoodle degmada la yidhaha oo odayaashii nabadda iyo ay soo jeediyeen inaanay ka dhacayn mooyaane, inta kale ee Somaliland degmooyinka bariga waa meelaha weliba ururka iyaga Xaqsoor uu ka filayo codadka faraha badan Ka helno waana ka dhacayaa.
Inaad ka heshaan.
Commissionkuna way isla qaateen sida xeerka ama dastuurka ku qoran Somalilandna. Hadday meesha nabadi ka jirto, Shaafi, wax mamnuucaya in qofka xuquuqdiisa lagu lumiyo, ama waa bari ama waa galbeed, maadaamay nabadi jirto, boliis la geyn karo, police stationadii la dhigi karo sanaduuqdii, de wax maanacaya ma jirto. Somalilandna gebigeeda maanta daraf ilaa daraf waa nabad. Wax og joogsanaya dee anu garan maayo haddaan ujeedo kale jirin.
Maadaama aada horey uga sanqalisay hay-adihii caalamiga ahaa ee doorashooyinkii hore gacanta ka geystay in aanay ka qaybgelaynin, oo masalan seerfarkii oo kale iyo iminka in aanu jirin, marka ma dowladda Somaliland oo keliya ayaa dhabarka u ridatay doorashooyinkaasi dhacaya wixii ku baxaya kharashkooda iyo meelmarintooda oo dhan?
Qarash. Maya, doorasho kastoo dhacaysa xukuumadda Somaliland 25% ayay bixiyaan. Hadduu noqdo 10 million, 2.5 million bay bixiyaan. Marka qaybtii kaga soo hagaagtay way bixiyeen.
Bulshada caalamku.
Bulshada caalamku iyagaa bixiya 75% Waanay bixiyeen.
Kaga soo hadhay.
Donorsku iyo international communitygu way bixiyeen. Dowladduna 2.5 keedi, 25% keedi way bixisay. Laakiin mushkilad kalaa jirta. Awal hore muraaqibiinta waxa la yidhaha
Ilaaliyayaasha.
Ilaaliyayaasha. 1400 oo goobood baa Somaliland ayaa laga foodaa oo police station. 1400 oo goobood xisbi kasta qof muraaqiba ayaa u joogaya. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay qarash iyo lacag buu u baahan yahay. Lacagtii la siin jiray awal waxaa kofurgarayn jiray lacagtaasoo urur kasta waxaa laga yaabaa iminka inay 100,000 wax ku dhow noqoto. Waxaa lacagtaa bixin jiray hay-adaha ama caalamiga ama international communityga bixin jiray, ku deeqi jiray. Iminka sanadkan waxaa la yidhi waxaa iska bixinaya Ururada iyo xisbiyada.
ururada.
Waana culays runtii, waa culays weyn bay ku tahay, waayo iminka waxaa bilaabmaya muddadii campaignka 28-ka bishan aynu ku jirno ayuu bilaabmayaa campaignkii ururada iyo asxaabtu. Ee urur kasta ama xisbi kasta 4 cishuu leeyahay. Waa toddoba urur weeye. Urur xisbi, saddexdii xisbiye hore jiri jiray labaa iminka ku jira. Udubunbaa meeshii ka baxay, Kulmiye, UCID, Xaqsoor, Wadani, Dalsan, Ummadda iyo Rays. Waa toddobadaa. Toddobadaas hadda tartanka ku jira. Toddobadaa waxaa laga yaabaa in marka ay lacagtooda waxay isku noqonaysaa lacag fara badan oo runtii aan la qaadi karayn. Marka waxaa laga yaabaa inay dowladdu sanadkan, taasunbaa circir jira, inay dowladdu ku fargarayso oo maaragtay.
Maadaama waktigu uu kooban yahay, dowladdu markaa ma u diyaar garowday inay howlaha ay fuliso?
Wallaahi dowladdu u malayn adigu waa la bushgaraynayaa inay dee intii kaleba haddii laga kofargareeyay intaa yar iyadu waa wax 700 oo ha wax milyan ka yar wey.
Waa hagaag. Waxaa jira oo lasoo saaray xeer doorashada ururada iyo xisbiyadaba lagu kala reebi doono ama lagu kala saarayo. Waxaa ka mid ah in 20% laga rabo urur walba, gobol kasta inuu ka helo 20%. Haddii markaa ay kaba wada waayaan kulligood 20% ay gaari waayaan, ama gobolada qaarna ay 20% wax ka badan ay qaarkood ka helaan, qaarna wax ka yar ay ka helaan, sidee baa markaa loo kala saaraya? Xal maxaa noqonaya?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Shaafi, aada iyo aada u wanaagsan. Waana su-aasha had iyo jeer imika khilaafku ka yara taagan yahay. Waxa qodobka waxaa qeexaya horta xeerka diiwaangelinta, xeer number 14 ayaa qeexaya, qodobkiisa lixaad, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad waxay ka hadlayaan ilaa afraad. Waxay ka hadlayaan haddii ay saasi dhici weydo maxaa kale dee lagu bedelay, ilaan waa inay wax jiraan. Laakiin tanoo kale hore ma u dhacday ba isweydiin leh. Doorashadii December 15-keedii 2002 Waxaa loogu talagalay urur kasta inuu 10% helo, 20%. Xisbi keliya, xisbigii Udub lo odhan jiray oo keliya gaadhay darajadii ay commissionka ugu talagaleen. Inta kaloo dhan way ka hooseysay. Waxaa ugu sarreeyey 40% buu helay Udub. Waxaa ku xigay Kulmiyo, 18 buu helay, 18% marka habka boqoleeda loo eego. Waxaa ku xigay UCID oo iyaguna 10% helay. Sahan baa ku xigay oo helay iyaguna 9%. Hormuud iyo saasay 10% 9 9 9 ba lahayd. Marka waxa la isweydiiyey qodobkana sida uu sheegayo, haddii waxaa la yidhi 20%, 20%kii uu soo bixi waayo, maxaa xala? Qodobku wuxuu odhanayaa haddii ay gobolada oo dhan ay ka wada heli waayaan ururadu ama asxaabtu qararkii ama muddadii loogu talagalay, waxaa laga yaabaa ummadda intuba ama asxaabtuba iyo ururaduba inaanay shaafo helin intii loogu talagalay, mid keliya inaanu gaarin darajadii.
Gobol walba marka la
Gobol walba marka la eego wixii ay u qarareen inaanu gaarin. Waxaa lagu kala saarayaa siday u kala cod badan yihiin. Labaa isku mid noqon karaa. Labadaasi hadday isku mid noqdaan, waxaa lagu kala saaraya siday codadka ugu kala badan yihiin gobolada. Eg gobolada oo kale, imika berigii waqtigii 2002gii gobolada qaar xisb ururkii la odhan jiray Sahan ee Gaboose waxa uu meelaha qaar buu ku badnaa. Asadoo kale gobolada afar gobol oo kale ama saddex gobol uu kaga badnaa Sahan, uu kaga badnaa UCID, uu kaga badnaa, haddana muu soo bixin. Marka waxaa la eegayaa habka haddii la waayo boqolaydii percentagekii laga rabay maada hadday gaari waayaan, waxaa loo eegayaa siduu xeerku qoran odhanayo qodobkiisa lixaad, xeer number 14, farqadiisa labaad, saddexaad, afraad, sida ay u kala cod badan yihiin baa loo eegaya.
Haddii masalan afar ay isku mid noqoto ama ay isku cod ay helaan, maxaa iyaga lagu kala saaraya? Masalan haddii ay laba isku cod noqoto la garayo, waa wax fudud. Haddiiba afar ama shanba midkood ay isku tira ay helaan?
Waxaa sheegaya qodobka lixaad farqadiisa saddexaad, waa tani hortaala: haddii ay isleekaato tirada boqoleyda gobolada laba urur ama wax ka badan, waxaa lagu kala saarayaa sida ay u kala bataan kuraasta ay ka heleen gobolada dalka. Waxaa lagu kala saarayaa kuraasta ay ka heleen gobolada dalka. Gobol buu shan ka helay, kani afar buu ka helay. Waxaa laga yaabaa mid inuu gobol keliya u badan yihin. Marka ka u badan gobolada ayaa lagu kala saaraya. Waxaan doonayaa su-aal aada u muhiimo inaan dadka u iftiimino. Halkaas waxaad ka dheehanaysaa ururadan siyaasiga saddexda xisbi u baxa mooyaane kuwa kale xaggay qabanayaan. Waxaa laga yaaba waxa sida xeerka ku qoran qodobka lixaad farqadiisa lixaad, ururka siyaasiga ama xisbiga saddex goboloo Somaliland mishan kursi ka hela wuxuu noqonayaa urur jira oo ka qayb qaata every 5 year doorashadii golaha deegaanka. Adeeg waa ururka saddex goboloo Somaliland ka hela mishan kursi wuxuu noqonayaa urur weligiiba jira, oo waayo dee 10kii sanadood ba imika xeerkan waxaa ku qoran 10kii sanadood ba in mar la furaya asxaabtii. Marka imika ninka dhacaa ama ururka dhacaa wuxuu sugayaa another 10 year. Laakiin ururka ka hela shan kursi saddex gobol wuxuu noqonayaa urur jira oo ma ka qeybgelaya baarlamaanka, ma ka qeybgelaya madaxtooyada, laakiin wuxuu ka qeybgelayaa local governmentka, deegaanada.
Okay. 10kaa sannadood ee iminka aada carabka ku dhufatay, ma la odhan karayaa maadaama doorasha ay dhici weyday saddexdii xusbi ee imika jiray 10ka sannadood waxaa iyo doorasho iyo midnaba loo qaban waayey, ma la odhan karaa heshiis hoose jiray oo ah 10kaa sannadood in ay iyagu joogaan, dabeedna 10ka kale marka la gaadho ay ku khasbanaadeen markaa in doorashada la qabto, kuwan imika soo baxaana 10 sannadood iyaguna ay warwareejiyaan oo inaanay doorashaba aanay dhicin oo dabadeedna 10ka sano ee dambe ay sugaan?
Haddana kordhin. U malayn maayo oo
Soo lama odhan karayo tii horeba haddaan 10kaa sannadood aanay waxba dhicin waxaa looga warwareegayey inay iyagu 10kaa sano ay noqdaan urur qaran oo jira, halkii qaarkood laga yaabi lahaa inay dib u noqdaan amaba ay baabaan doorashada ay ku guuleysan waayaan?
Way dhici kartaa, waa la is odhan karaa ama madaxweynaha. Marka waxa horta taasuun dee involver ku noqon karo ama wax ka dibi kara ama dib u dhigi kara ama diidi kara waa had iyo jeer xukuumadda waqtigaa jirta iyo madaxweynaha ayuunbaa uun. Laakiin xisbiyada labada kale mucaaridkii lagama yaabo inay awooddaa yeeshaan. Isagaa laga yaabaa inuu muddada ama dib u dhigo ama uu kordhiyo ama sababo noocaas way jiri karaan, isagoo cimri dharar ka dhiganaya madaxweynaha.
Laakiin u malayn maayo dee waktigii server baa mar delay ku sameeyey, mar kale xaggii dhaqaalaha, markii xag kale abaaraa jiri jiray, mar duruufo fara badan baa soo maray dalka. Laakiin way dhici kartaa dee 10 sannadood ninka kursi ku fadhiya ama xisbiga jira, dee u malayn maayo in uu cimri dharar kale kasii dayayo shan kale ama 20. Dadku dee middle age baa lagu jiraa, 50 60 baa la jiraa. Ninka 15 sannadood ama 10 fadhiyo meel, u malayn maayo dee in wax kale. Midda kale, xeerka laftiisa awal hore waxaa jiri jirtay, Shaafow, guddoomiyaha xisbi haddii uu mar madaxweynaha u tartamo, sida xeerarka ay ku qornaan jirtay, mar kalena wuu tartami jiray, mar saddexaadna wuu tartami jiray, wax xidhayaa may jirin. Laakiin xeerkan diiwaangelintu imika wuxuu sheegayaa qodob ka midi, haddii uu mar tartamo guddoomiyuhu uu mar uu ku feelgaroobo doorashada Ama xisbigu hadduu ku feelgaroobo doorashada madaxtooyada, uu kusoo bixi waayo, inaanu mar dambe issharaxayn.
Guddoomiyaha ururka ama xisbiga.
Marka ta had iyo jeer caqabada nagu ahaan jirta waxay ahayd xisbi guddoomiyihiisu intuu mar feelgaroobay haddana mar labaad cimri dharar doonayo mar labaad dambe, maadaama markaa la odhanayo haddaad mar ku feelgarowdo doorashadii madaxtooyada ma soo noqonaysid, de wuxuu meeshii ba iskaga dhajiyaa ma jirto, jaaniskii waana cudub baneeya.
Oo iyada laftigeeda soo lama odhan karayo waa sharci darro, oo haddii uu doorkii hore uu ku guuldar haystay, doorkan soo socda ama xilligan soo socda inuu ku guuleysto waa dhici kartaa, oo goldaroolooyinkiisii intuu arko uu iska saxo, dabadeedna uu kambeyn wanaagsan uu sameeyo, dhaqaalo uu doorashada ku galo uu soo urursado. Maxaa soo fursad loo diiday maaha, laga yaabo inuu kusoo bixi lahaa.
Jaaniska dambe inuu la helo macna.
Inuu la helo, ha. Soo
Way jiri jirtay, laakiin waa casharo aanu soo baranno. Waxa la yidhi sidanay ku faa'iido badan tahay, waayo dee qofkii dad badan oo ambition la siyaasadeed baa ku jira doonaya inay wax da'yarti baa jaamacadii ka soo baxday, dad fara badan baa jira, kuyuba imika lagu jiraa waa jam shaafo. Marka waxa weeye in chance la siiyo da'yartana oo aan nin kaliya hortaagnaan, waayo hadduu mar istijaabiyo dee mar labaad in uu maaragtay.
Somaliland dadka hortaagan ee siyaasadeeda ka muuqda waa 40kii sannadood ee lasoo dhaafay dadkii ka muuqday baa weli taagan oo ku jira, oo ururadan cusub iyo kuwa horebay marka la eego ee badanka ku wada jira. Markaas waxbaba looma ogola dhalinyaradiisoo looma odhan karayo.
Iminka runtii mahadaha ka gaadhay baarlamaanka Somaliland dabar bay ka jareen dhalinyarada Somaliland, oo xeerkan xeer number 20, xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada, halkuu ka ogolaa qofka inuu dhowreysto jiri 25 buu imika ku tartamaya. Waa jaaniskii ugu horreeya helaan. Jaaniska labaadna kanaynu ka hadlayno waxa weeyaan, waa run, rag fara badan baa sidii inoo hortaagan ilaa maalintii ilaa maanta. Xeerkan laftiisa waxyaabuhu yaraynayay ka mid tahay inaanu markuu mar hadduu qofku waayo inaanu mar labaad soo tartamin. Marka halkaa lafteedana jaanis baa ugu jira, jaaniskaa kale da'dii laga soo yareeyay. Marka dhalinyarada haddaad moodaa inay salaankii soo fuulayaan, hore umay hadli jirin, laakiin marka iminka ama golayaasha deegaanka u bataan wax badan ba Somaliland iska bedel.
Xeerka dhalinyaraa samaysaba la odhan karaya, maadaama ay riixayaan oo ninkii ururka hor joogay hal jaanis oo keliya la siiyey, dhalinyarada xeerka doonaysa inay iyagu ay kaga faa'iidaystaan oo kaga takhalusaan.
Ha, influence bay ku lahayn kolley dhalinyarada sanad waad aragtay malaha, Shaafo, waa daawataa janalada Somaliland ama tviyada.
Ya.
Every year intaasoo kun oo jaamici baa ka soo baxa wadankii, shaqo badanna ma jirto. Marka dee ninka political science ama ambition siyaasadeed leh waa inuu chance helaa. Odayaashan in la nasiyo weeye oo la yidhaahdo muddo dheer baan soo hortaagneedin.
Haddii siyaasaddii la isugu wada yimaado oo wixii jaamacadaha ka soo baxay iyo wixii qurbaha ka tegey iyo wixii sii joogaba siyaasaddii la isugu tago,
Marka aha.
see bay noqonaysaa mo?
Runtii wax fiican maaha siyaasaddu xagga markaad ka eegto diiniyan iyo markaad ka eegto runtii aad no way out siyaasaddu.
Ya.
Ninka galaa weliba sidaad uga baxda waa adagta, Shaafow. Annagaaba yaabanoo imikale dhinaca exit slip roadkii baanu deena aanu ka leexan lahayn. Inkastoo ay adag tahay sidaad uga baxdaa, haddana dadkoo dhan ma wada noqonayaan dee wada siyaasi, laakiin in badan oo danaynaysaa jirta. Waxyaabaha had iyo jeer iminka ugu badan ee wadankii camal, dadkii camal ma hayaan. Waxaad arkaysaa guddoomiye soo degayo oo ummadda dhan ka hortegayso. Waa issuega keliya iminka dhaqdhaqaaqba ama aad moodo xarakaad uu ka leeyahay wadankii. Runtii waana u fiicantao practice fara badan oo xaggii democracy-ga ayay dadku ku barteen.
Waa hagaag, waxaan soo dhaweyneynaa telefoonada daawadayaasha ayaan u furaynaa wixii su'aale iyo talo ah ee la xidhiidha arrintan aan maanta ka hadlayna, golaha deegaanka Somaliland iyo doorashadiisa, waxyaabihii dib u dhigay, waxyaabaha uu soo kordhin karo, sida wax loogu qeybiyey degmooyinka iyo gobolada, sida Maxamed uu sharaxay. Wixii fakaraha ee aad haysaan Daawadayaasha waanu soo dhaweyneynaa, telefoonkuna wixii iminka ka bilowda waa idiin furan yahay, waanu sugaynaa talooyinkiina iyo su-aalihiinaba. Maxamed, waxaa jirtay doorashooyinkii hore waxaa lagu geli jiray calaamado, faras, guri, geed, waxyaaba urur walba ama xusbi walba u gaar ah oo lagu garto isaga.
Qofka.
Yani wax lagu calaamada oo u gaara. Laakiin iminka waxaa la yidhi number baa lagu gelayaa. Dadka marka la eegana codka bixinaya waxaa laga yaabaa in badan inaanay nambarada aanay kala garanaynin ama aanay waxba akhriyi karaynin.
Aad iyo aad. Waa dhab.
Arrintaasi sow lama odhan karayo arrin dhib keenaysa ayay noqonaysaa?
Waa su-aal fiican, Shaafi. Waa run, xoogaa tashankeedu mudduu taagnaa beri dhowto oo xeerkii wax laga bedelayey, xeer number 20 markii wax laga bedelayey, baarlamaanku number bay ku ansixiyeen, guurtidaa bedeshay oo ka dhigtay in calaamad laga dhigo. Oo guurti waa odayaashii dhaqanka, waa halka bayska nabadeedu kusoo ururta oo odayaashayadii. Marka iyagaa u arkay inay tay dhib ku tahay, waayo dad fara badan oo waxna akhriyin waxna qorin baa jira. Marka numberkaas haddana dib baa loo celiyey commissionka iyo hay-adihii deeqbixiyaashii caawin jiray commissionka ayaa waxay codsadeen. Mid xaq ay u leeyihinna way ahayd, dee mid jirtana wey. Bal Shaafi oo Hargeysa waxaa ka tartamaya berigaa weliba lama kala reebin ee waxay ahaayeen 15 urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbiye hore jiray, 18. 18 markaad 25 ku dhufato Hargeysa waa 200 iyo dhowr iyo afartan wey. Bal 200 iyo dhowr iyo afartan xildhibaan adigu calaamad u samee. Waxay noqotay buug. Buug bay u noqotay, buug bay noqotay. Marka waxa weeyaan marka buugga calaamadiisii hangool kan la yidhahdo waxa weeye waa gudin, kan waxa weeyaan waa malqa, kan waa waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa buug ayaa lasoo qaadaya. Marka dadku waxay isla soo qaateen.
Telefoonka qabana, waanu soo noqon doonaa. Ha, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal.
Hallo, ha.
Sweden baan ka soo hadlay.
Ya?
Waa Sweden baan ka soo hadlaya.
Haye, magacaagana?
Magacay Cumar baa la yidhaha, wadaadkaanaan rabaa hadlaya, telefoonkiisa iyo magaciisa.
Haye Cumar, waa hagaag. Ma telefoonka iyo magaca unbaad rabtaa mise barnaamijkaad wax ku darsanaysaa?
Niyo barnaamijkana waxbaan ku darsan, laakiin sheekhaan rabaa inaan websitekiisa iyo weydiisto oo telefoonkiisa iyo.
Haye, stuudiyahan haddii la doono, Maxamed, haye.
Waan ku siin doonaa nambarkayga waan insha Allah haddii la haydhaa.
Ha, waay, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Barnaamijka maxaan ku darsanaa? Nin cali oo meesha fadhiyo.
Ya.
In laga faa'iidaysto maahan, war in laga faa'iidaysto maahan, yaa wax ku darsan kara u dhawaan kara.
Haye, waa hagaag, waa yahay, waaya Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye Maxamed, waan telefoonka inaga soo dhex galay. Miyaanay noqonaynin haddii guurtida beriga ay sidaa ugu samayso calaamadihii iyagu ay soo celiyeen, iminka waxaa laga horjoogsanayaa dad intii wax taqaanay baa codkooda loo ogolaaday, intii aan waxba akhriyi karayninna ee waxna aan kala saari karayninna waa loo diiday oo lama siinin xaqii ay u lahaayeen inay codkooda dhiibtaan, ama haddii ay dhiibaanba meel khalada ama si khalada ayay codkoodii ku dhacay.
Ku dhacaya
Waxaa laga yaabaa ciddii ay ugu talagaleen in aanu cod kelin cid kale inay hesho, ama warqadaasiba ay xumaato oo markaa codka halkaa uu ku baaba'o.
Waa su-aal aada u fiican. Waataynu wadnay, waanay kuri buug bay noqonayaa. Hargeysa oo kale 18 urur siyaasadeed badhe oo marka lagu dhufto 25, Hargeysa inuu example ka soo qaadanay, waa 400 iyo intaasoo calaamadood. Hay-adihii deeqbixyaasha waxaan bixinayay waxay ku noqonaysaa daabacaaddoodii iyo magacyadoodii iyo weliba nin walba calaamad loo sameeyo. Waxay ku noqotay yaro adagoo qaadan waaya. Waxaa dhacday challenge badan, debate fara badan baa laga bixiyey. Guurtoodu way isku raacinayay calaamad lagu sameeyo, laakiin baarlamaankaa bedelay. Laakiin haddii la moodayo imika inay toddobadani soo hadhayaan, waayo wixii way shiikheen. Hadda xataa xisbigii ugu weynaa Somaliland ee Udub ayaa meesha ka baxay, hadda toddobaa jooga. Toddobadan oo kale waa laga yaabaa, laakiin xeerkii already waa la ansixiyey, number baana lagu ansixiyey. Imika matalan oo kale Xaqsoor oo kale numberka la siiyey waa 7. Marka inan ninka ugu horeeya Hargeysa ka sharaxan wuxuu noqonayaa 701, ka Burco ka sharaxan wuxuu noqonayaa 701, ka ku xigaa 702. Markaa markaad 7 aragto waa Xaqsoor adeegada. Wadani oo kale numberka 5 miyuu ahaa? Markaad numberkiisa aragto waxaad ku garanaysaa numberka waxaa leh xisbi numberalisi.
1 2 3 4 5 6 7, toddobadii urur iyo toddobadii urur xisbi. Marka ninka xildhibaankii waa inuu qeybsiiyaa cidda u foodeysa: waxaan ahay Xaqsoor oo 705 ayaan sitaa. Marka waa inuu xayeysiiy 705, 705 kaasaa lagu foodaya, hortiisa la tiigaraynaya, halkii awal hore gudinta iyo hangoolka ay ka ahayd. Runtii qofka oon dadkeena waaweyn bay dhib ku tahay, laakiin da'yarta si fudud bay u faa'iidayaan. Wax badanna waa la seefgareeyo, waraaqihii faraha badnaa ee la daabacayay, calaamadihii wixii isdul fuulayay, qarashka fara badan nagaga baxayay ayaa lasoo gaabiyo. 705 baad leedahay, igu dhufo Shaafiyow, halkaasaa nambarkaygu waa kaas. Markaa 705 uu soo gelayaa goobtii laga fooday, wuxuu leeyahay waxaan rabaa 705. 7 waa Xaqsoor, 05na waa ninkuu foodayay.
Okay. Marka la eego ururadan faraha badan, ururadan cusub ee imika Kiino uu ka mid yahay iyo saddexdii xusbi qaran horey usii jiray, marka la eego sagaal bay ayay isku noqonayaan guud ahaan tiradoodu.
Imika ha, marka inta baxday mooyaane adigu toddobaa soo hadhay.
inta Inta soo hadhay.
Ha, toddobaa soo hadhay.
Toddobaa soo hadhay. Markii ururada la sameeyey qaylo fara badan baa Markiiba yeedhay.
dhacday.
Ma is leedahay imika intan soo hadhay xal bay imika tahay oo wejigii aragtidii beelaha oo kale marka la eego ama wax lagu dooran jiray amaba yani urur walba ama xusbi walba, badanka Soomaalida markaynu aragno gobol iyo degmaa loo tiriya.
Loo tiriyaa, waa run.
Arrintaas ma is leedahay imika way soo kordhisay mise waxbay ka qabanaysaa baad is leedahay arrin xusbiyadan faraha badan ee imika?
Ma waxaad moodaa waxoogaa inaan yara halkii ay Somaliland maraysay in furista la furay asxaabta, anugu runtii siyaasiyiintii kasoo horjeeday baan ahaa runtii, oo maan jeclayn, oo waxaan lahaa waa political fawdo. Wax badan baanu ka hadalnay, waxaan lahayn qabyaaladii baa dib reer wale waxbuu samaysan doonaa, noocii baana u yara ekaatay. Dhinacna markaad ka eegto habkan dimuqraadiga aynu qaadanay ee democracy-ga, transparent baan jirin xisbiyadii hore saddexdii. Marka had iyo jeer waxay lahayn saddexdii guddoomiye ka ahun baa weli haya, intii hogaanka ka ahayd unba had iyo jeer ku urursan. Xaggaa lafteeda waxay lahayn transparent baan jirin oo maaragtay, laakiin wax faa'iidana way leeyihin, kolley waxyeelana way leeyihinoo saaad sheegtay, ama gobol ha ku salaysnaado ama reer ha ku salaysnaado, wax nooca u eg ood ka yara dhex aragtaa xisbiyada qaar ood moodo inay gobolladii isugu tageen. Laakiin markay saddexdu soo baxaan taasi way ba'aysaa, meelun baana la isugu imanaya. Saddexdaa xisbi sidii awalba ahaan jirtay ayaa la isugu imanaya oo hala challenge gareeyo, hala challenge gareeyo. Hadda waxaa laga yaabaa in toddobada saddex inay kasoo boodo, saddexdaas un baana kulley la taageeri.
Markaasi waa saddex hadday noqoto, laakiin inta ka horeysa in qalalaasa iyo xiisad iyo wareer iyo shuqulo ay yimaadaan masalan oo ka dhalata ururadan imika cusuba.
inta ka horeysa
Okay, waa hagaag, way dhici karaysaa, waa maadaama dhaqanka Soomaalidu uu iskaga salaysan yahay.
Runtii, waxaan aan had iyo jeer ama dadka cidda gacanta ku haysunba dadka madaxa isu gelisa ama cidda dadka u dhaxa. Imika anoo mahadnaqaya commissionka Somaliland, waa toddoba inan oo weliba badankoodu dabadahan ka tageen oo dhalinyaraha oo runtii nadiifa. Aad iyo aadna aan ugu sad kordhinayno doorashada ay qabteen ee madaxtooyada beriga dhowto. Muddaday ku qabteen, muddaday cayimeen, waayo komishanadii hore dib bay u dhidhici jireen, laakiin waktigay u qabteen bay ku dhacday sidii loo jeclaa, xan iyo guuxna kamuu jirin. Iminkana waxaan ka filayaa toddobadaa inan iyo staffka la shaqeeya ay kamid yihiin looyaradooda, staff baa la shaqeeya oo caddaana, laakiin toddobadooda go-aan kale inay wax wanaagsan oo aanay dadka madaxa isu gelin doonin, waayo waa toddoba ninoo nadiifa, u malayn mayno. Waayo awal hore wax lagu xamin jiray komishanadii hore inay ama gacan saar hoose la leeyihiin ama dowladda ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto, laakiin waa saddex ninoo tabliiqa, lagama yaabo inay madaxa isu kaaga geliyaan. Siday awalba go-aankii ay ridi jireen ayaynu sanadkan uga fadhinaa inay go-aan fiican ridaan. Yeah.
Okay, telefoonada aynu eegnaa. Hello.
Hello.
Ha, hello, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Hello.
Ha, hello, waan ku maqlayaa.
Waan ku maqlayaa. Haa, magacaygu waa Maarige.
TV-ga ma iska yar gaabin karaysaa si aynu isu maqalno?
Hello, haa, si fiican.
Waa hagaag, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso, telefishinkana iska yar naaqus.
Haa, waa Gebile, Gebile.
Gabiley.
Gebile ka socda.
Waa hagaag, aad baanu kuusoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Magacaagana?
Haa, aad baad salaamantiin, adiga ninka kale baan islaamaya.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay.
Haa.
Waxaan weydiinayaa.
Ha hey.
Waxaan weydiinayaa walaalo.
Haa.
Doorkan ma jiraan kaadhadhkii lagu codeynayay, ma ogtahay?
Ha hey.
Xisbiyadiina waxay isku bedeleen xisbiyo reer ah. Musharax walbana waxaa dabada ka wada reerkiisii.
Haye.
Qofka reerihiina waxay diyaar u yihiin inay nin walba markooga soo saaraan, ma ogtahay?
Haye.
Markaa reer walba wuxuu doonaya inuu ku celceliyo, ku celceliyo oo intaasoo jeer uu ku noqnoqdo. Dee markaa siday kaadhadhkii lagu kala reebaya, dadkii tiradoodii way badanaysaa, ma ogtahay?
Codbixintaad yacni sheegaysaa wax kala reebayaa dadkii ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan.
Okay, haye, wuu ku maqlayaa Maxamed Ibraahim.
Markaa taasi mayna meela fawda aada u weyn keenayna in la dhimana reerihii iyo dadkii iyo wixiiba.
Waa hagaag, waa tahay, si fiican baan u garanay. Haye Maxamed, maadaama kaadhadh aanay jirin, seerfarkii uuna jirin, reer walba wuu leeyahay daawadaha Gabiley inaga soo wacay, in lagu noqnoqdo maxaa diidaya? Hadhowta halkaas markaa ay ka timaado cadaalad darro, hataan horeyna uga hadalnay.
Macnihii wuxuu u jeedaa inankaasi maadaama wax xidhaya aanu jirin, inankii foodayay oo ah awal hore dabar buu ahaa baan ID-gan, oo waxa laga yaabaa in la yidhahdo keen magaciisii, waxbaa laysu eegayay, laakiin imika safkii wuxuu leeyahay macnihi waa la soo geli doonaa, haddana intuu ka baxuu coday u soo noqon doonaa.
Khadkii yar loo maray intuu waxyaabo badan oo imika technique jiro inuu iska soo maydho.
Ha, marka ha, marka ta keliya maanta lagu kala reebaya security oo kale horta waa la adkeynaya. Kalsooni fara badan baanu ka qabnaa commissionka iyo booliiska Somaliland iyo ciidankaba, laakiin khad adag oo aan go'ayn oo kolley markii ugu dambeysay Gaana, doorashadii ugu dambeysay ka dhacday, khadkii loo gelinayay gacanta wuxuu ahaa khad aad u adag, iyagaa quality kale le khadadku.
Ay.
De hadday commissionka Somaliland iyo donorsku soo iibsadaan mid ay bleached maydhayso ama jaafeelku, iyagaa dee dadka madaxa isu gelinaya. Laakiin waxaanu filaynaa inay wax wanaagsan oo dadka kala reebi doonanayso. Ta kale, gobollada Somaliland iyo degmooyinka iyo degmada uu ka soo hadlayaba inaan kuya Gabiley waa la yaqaana cidda inta ka fooda. Marka haddii goob kasta oo laga codeeyaba Ma already waaba laga soo codeeyey dee, oo Gabiley 52,000 baa ka codeeyay doorashadii ugu dambeysay.
Qiyaas ahaan baa loo garanayaa.
Waa la yaqaana had iyo jeer codadka wadanka ka dhaca. Doorashadii deegaanka ee tan ka horreysay 2002-dii, 4,440,000 baa ka codeeyay Somaliland. Dadku aada uma aqoon, dadku had iyo jeer Somalilanderku xiise fara badan may siinayno, berigaa lama aqoon. Tii ka dambeysay waxa baarlamaanka ayaa aada loo codeeyey, in wax ku dhow 700,000, 676,000 baa ka codeeyey waqtigaa. Waa la yaqaana gobolladana wixii ka codeeyey. Tan iminka ugu dambeysay ee madaxtooyada waa 536,000 ayaa codeeyey. Waa tan kule Gabiley 52,000 baa ka codeeyey. Gobolka Saaxil waa la yaqaana inta ka codeysay. Bartanaan ku wada hayaa gobolladii ugu dambeeyey iyo wixii ka wada codeeyey. Gobolka Sool oo kale 20,000 bay ahayd. Gobolka Sanaag oo kalena waxaa ka codeeyey 58,000. Gobolka Togdheer la yidhaahna 111,065 baa ka codeeyey. Gobolka Maroodi Jeex waxaa ka codeeyey 236,000. Gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 15,000. Gobolka Sool 20. Saasaa loo hayaa. Marka waa la garanaya, commissionkuna waa hayaan database. Goobta la dhigayo sanduuqana waraaqaha lagu gurayo waa la yaqaanaa inta ka codeysa areada. Marka hadduu fraud dhacayo dee waa la garan karaa
Yani tiro saayidahoo intaa ka badan oo la qaadan karaynin haddii lagu arko meesha, waa la garanayaa in markaa ay waraaqii baa go'aya.
Dee Waraaqihii baaba go'aya dee loogu talagalay oo halka goob hebla waxaa ka codeeya 800 oo cod. Waa la garanaya.
Ilaa 1000 in la geeyo markaa.
Waa ilaa 1000 la geeya laga yaaba. Marka waxuna waxay bilaabmayaan sida xeerka ku qoran ba qodobkiisa sagaalaad ee xeerka doorashooyinka. Sagaalka waxaa la bilaabaya 7da subaxnimo, 6dana waa la xidhaya police station.
Marka waa hal maalin keliya.
Waa hal maalin keliya sida xeerkayga ku qoran.
Okay. Xisbiyada qaranka, xisbiyada u gudba Somaliland badanka waxaa ku dhacaa aakhirka waa hagaag hagaag telefoonka. Ha, hello, hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalo, wax la yidhahdaa Uma Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye Uma Axmed, haye, xageed ka soo hadlaysaa?
Wadanka Ingiriiskan ka soo hadlaya.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweyneynaa. Ma su-aal baa mise waa talo?
Wallaahi su-aalna way tahay, talana way tahay.
Haye.
Wallaahi iminka xisbiyadan badan Somaliland anigu waxaan qabaa waxba umay tarin. Dumarkii unbay carruurtay korsanayeen, fara kiciyeeno, calamo green oo u wada
Haye.
Markaas waxaabay isu rogtay iminka qabyaalad iyo reer hebel oo telefishinada lagaga dhawaaqo. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee ama asluub ku waxeeyo doorashadan iyo waxa kan horta dee shaarkaa bixinina. Wadankuna waxqabad buu u baahan yahay, xisbiyo badan iyo dad mashquuliyo uma baahna. Kolley iyo kolley anigu siyaasadda kan iminka Somaliland saa u socoto aada baan uga soo horjeedaa.
Waa hagaag, waan garanay Umu Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynu ka hadalnay bay Umu Axmed sii xoojisay ay ka hadashay.
Aad iyo aad. Waa wax jira.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan rajaynaynaa inay fekerkaaga ay dhegaysanayaan. Xusbiya su-aasha markaan usoo noqdo, xusbiyada waxaa ku dhacdaa sidaynu soo aragnayba muddo markay kala jab iyo isqabqabsi hoggaanka sare. Maxaa keena arrintaa?
Had iyo jeer way jiri jirtay marka matalan kale xisbiga Udub oo kale iminka waa isaga qarax baa ka dhacay runtii, UCID oo kale waad ogeyd, Kulmiye marbay ay jirtay Burco isaga tegeen waxoogaa gilgilasheen.
Gilgilatay.
Waxaan jirin waxaan way nagu cusbaayeen shaafo, wadanka way ku cusbaayeen habkan mabaynu dee arag dee intii ugu dambeysay 40kii sano ugu dambeysay, dhowr iyo 20kii sano dictator buu ahaa dowlad wax lasoo doortay dhowr iyo 60kii, anagu mabaanu dhalanay waqtigaasay ahayd. Marka waxaan ay nagu cusbaa runtii midna waynu kala midnay Afrikaanko. Had iyo jeer ninka hogaanka qabta ama haya xisbigu ama ugu horeeya wuxuu jecel yahay ilaa intuu kursiga weyn kaga fadhiisanay inuu hayo. Qolooyinkan kalena haddana waxay jecel yihiin maadaama ay muddo soo baakabgaraynayeen inay dee la socdeen ay taageerayeen inay dee markooda banneeyaan. Marka had iyo jeer khilaaf noocaasoo isu carab laalaadin jiri jirtay oo hore oo ahayd in bal markaaga adna waan ku eegi haddaan markana tijaabiya way jiri jirtay.
Oo laga baxo.
Imika Udub oo kale dee waxyaabaha ka dhacay oo kale, cudayadii hore wax ka dhacay. Marka tii in laga gudbayaan malanaya, waayo xeerarkiibaa amendment fara badan lagu sameeyey, wax laga bedelay, waayo transparent baan jirin inuu ninka siyaasiga ka dhex dagaalami karo ama kasoo dhex bixi karo xisbiga.
Waaya, tanaad imika leedahay ururadii shan kursi iyo meelahaas waxaa laga yaabaa inay ku biiri karaan kuwa soo baxay.
Soo baxa ah.
Ma is leedahay waxbay arrintaa markaa ka qabanayso inay xoojiso?
Ha, imika matalan kale waxaa su-aal aad u muhiima ah: haddii imika ururada hadha waxaa laga yaabaa inay ka mid noqdaan xisbiyo jiri jira inay hadhaan ayaaba dhici karta. Marka waxa la isweydiinaya halkay qabanayaan xildhibaanu lahaa xisbigaasi, golo deegaan buu lahaa oo soo baxaya, xaggay qabanayaan? Madaxtooyadu hadduu Kulmiyo kale meesha ka baxo, xaggay ku abtirsanayaan madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenkii? Waa su-aal la isweydiiyo. Marka xeerkaa qoraya, xeer number 14 baa sheegaya haddii xisbi ama ka tirsanaa xisbiyadii hore uu ku soo bixi waayo, u gudbi waayo xisbi doorashada golayaasha deegaanka, xildhibaanadu waxay u madax bannaan yihiin inay ku kala biiraan xildhibaanadii baarlamaanka way hadda ee jiri jiray ku abtirsan jiray xisbiga inay ku kala biiraan
Oo xisbiyada jira ee markaa
xisbiyada jira. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna kadaalik waxay dooran karaan, choice garayn karaan xisbiga ay doonaan, xisbiyada soo baxay bay ku abtirsan karaan muddo 30 sho gudahood.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Idinku waxaad dhisteen urur Xaqsoor la yidhaahdo.
Ah.
Rajay teele baad ka qabtaan in aad ku guuleysataan doorashada xildhibaanada golaha deegaanka?
Deegaanka.
Maxaad is leedihiin waad ku heli karaysaan, maadaama aad sheegtay imika qofka ayaa fakarkiisa iyo waxqabadkiisa iibinaya oo bulshada u bandhigaya, ma aha ururka waxa soo baxaya ya.
Waa soo baxaya. Ha.
Marka halkaas ma laga yaabaa ururkii iyo siyaasadihiisii iyo waxqabadkiisii in ay dhaawac uga yimaado?
Horta shaafo, saad sheegta weeye, waxaa la dooranaya xisbigii la dooran maayo iyo hogaankii la dooran maayo, shaqsiga dadka uu sharaxay ururkaasi ama xisbigaasi ayuunbaa soo saari kara, ridina kara iyo qaabka loogu foodo.
Qofkiibaa la dooran maya, qofkii la dooran.
Laakiin sumcadda xildhibaanka u tartamaya Xaqsoor, sumcadda Xaqsoor bar buu ku leeyahay ama hogaanka Xaqsoor Oo waa lagu foodi karaa taa lafteeda, maadaama uu nin dee, ixtiraam fara badan kule Somaliland uu yahay hoggaanka. Qofku isagoo u bogay buu xildhibaankana u foodi karaa oo waxbuu ku leeyahay. Laakiin waxa soo saaray xaqiiqda markaad eegto, xildhibaanka loo sharaxay ayaa soo saaraya xisbiga sanadkan. Annagu raje waxaanu qabnaa runtii aad iyo aad u wanaagsan, waxaananu kaga duwanay asxaabta jirtoo dhan. Waxaan wax ka bedelay istijaahii siyaasadda Somaliland baa Xaqsoor wax ka bedelay. Waxaa jiray one way system la mari jiro, la isku dayan jiray, oo ahaa ama hoggaanka xisbiga ama habka loo kala gobollada loogu fidiyo, maamulada ama xubnaha loo kala siiyo. Xaqsoor waxaad moodaa wax ka duwan oo ay ku dhiiran waayeen xisbiyada kaleo dhan iyo ururada kaleo dhan inuu ku dhiiraday. Hoggaanka xisbiga ururka Xaqsoor, Xasan Ciise Jaamac, waa nin sumcad iyo taariikh fiican ku leh Somaliland. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan ku xigay. Waa nin taariikh fiican ku leh ilaa halgankii ilaa waa nin mutacalina oo halkan jaamacadaha kaga baxay ilaa PhD haysta. Waa runtii waa nin aan lagu xaban ama xangaruufooyin siyaasadeed aan lahayn oo ka fayow, hadday tahay dagaal sugay, hadday noqoto xataa dowladda, hadday noqoto. Waa nin runtii marka CV-giisa loo eego.
Taas waxay wax tari lahayd markii madaxweynaha la dooranayo dee.
Kadib waa kuu soo wada, waa kuu soo wada macnihii, laakiin qayb bay ka qaadanaysaa doorashada lafteeda. Dad badan baa ugu foodaya dadka, macnihii qofka markay CV-giisa iyo sumcaddiisa arkaan waxaa laga yaabaa inay qayb ka qaadato, laakiin qofka loo foodaya waa runta. Marka taa wuu kaga duwan yahay. Laba yaa ku xiga? Waxaa ku xiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo markii ugu horreysay ee ururada Somaliland ama xisbiyadu ay ku dhiiradaan gobolka Sool in laga dhigo vice chairmankii ugu horreeyay. Awal hore had iyo jeer kubaddu waxay ku ciyaari jirto Hargeysa, Burco, Boorama baa isku xigi jiray, ama guddoomiyaha ama ku-xigeenkay qaadan jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa bari oo laga baqanayay oo runtii ahayd dulmi lagu hayo gobollada bari ama godob laga galay ama cadaalad darre ay jirtay in ay Xaqsoor ku dhiiradaan. Waa kow. Laba, galbeedka ugu koonaya oo gobolka Salal ayaa iyagana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Xaqsoor ah oon weligeed horena u dhicin, xisbiyaduna aanay ku dhiirin. Ka haddana afraad wuxuu noqonayaa bariga foge Sanaag ayuu isaguna noqonaya, Laasqoray buu ka soo jeedaa. Ka shanaadna reer Boorama noqonaya. Marka waxaad moodaa siyaasad ka duwan.
Waa hagaag, waa yahay. Su'aal yaroo kooban oo aad soo koobi doonto. Marar badan waxaa laga sheegi jiray marka xildhibaanka la soo bandhigayo in magaalada doontaba ha ahaato in odayaasha beeshu xagga dambe ay xildhibaanka ninka musharaxa ah xagga dambe ay ka taagnaayeen. Marka ma ururkas, ma urur siyaasigeedkaa soo sharaxay oo ku lahaa taladiisa weyn, mise beesha ayaa taladiisa weyn lahayd inay soo bandhigto ninka musharaxa noqonaya masalan xildhibaanka?
Horta ma annaga mise xisbiyada kale iyo ururada kale?
Haye.
Kole category ka duwan baanu lahayn anagu categoriyada ururada kale ay ku soo xulayeen. Qofka CV-giisa uu keenayey, kadibna wuxuu doonaya inuu qabtuu keenayey, form dhan buu soo buuxinayay, kadib buu process buu soo marayay. Kama maqnaan karto oo reerku ama suldaanintu kuu keeno, haddaad taqaano Xasan Ciise Jaamac ama hogaanka xisbiga iyo Cali Sandulle, labadaba laba nin oo yeelaya aan reer hebel baano ninkan waa waxay doonayaan inay tirtiraan ama Xaqsooru doonaya inuu tirtiro. Laakiin qofka CV-giisa iyo inuu cod helayo iyo ayaa lagu soo dooranaya. Waayo magaalada Hargeysa waxaa jira dad fara badan oo deegaanka Hargeysa aan u dhalan oo ururka Xaqsoor ka sharaxan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadkan oo aanu ku eegeynay doorashada golaha deegaanka Somaliland oo dhici doona bisha fooda inagu soo haysa ee Nofembar 28-keeda, intaa ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Maxamed Ibraahim Aadan oo ah wakiilka laamaha Yurub ee ururka Xaqsoor ayaa barnaamijka marti igu ahaa. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca farsamada waa Siciid Yare. Sidaa iyo nabadgelyo.